12 sano ayaa waxaan ahaa gabar hal maalin aanan suubinin wax wanaagsan, noloshayda dhanna aan kusoo koobay waxaana Ilaahay raalli ka ahayn, wax xun oo maaragtay qof walba aan ku fikiraynin, mustaqbal wanaagsan aan ka fikiraynin, ilaa in lacag aan helno oo nolol qurux badan iyo farxad aan ku noolaano, laakiin aanan xaqiiqada dhabta ah iyo siduu Ilaahay raali ka yahay aanan maalin suubinin. Mar walba markaan nin lasoo kulmo ama nin aan xaafadiisa ugu tago ee runtii aan ka soo tago, waxaan dareemaa welwel aad u tiro badan. Waxaan dareemaa inaan qalad weyn suubinayo. Runtii cabsida way igu badatay. Gabdhaha saaxiibadeyda waxaynan arkin ayaa ii muuqdo. Mar walba gabadhii geeriyootay ayaa igu soo dhacayso, waddada ay ku geeriyootay iyo maantay waddada ani aan kusii jiro. Anigu go'aan waxaan qaatay marka noloshaan aana wadin. 12 sano ayaan waxaan cabaynaa kaniiniga qofka aan uurka ku qaadaynin.
Halkani waa hoyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool dalka Kenya. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay magaalada Borama. Anigoo yar ayaa waxaa geeriyootay hooyaday, Allah u naxariisto. Waxaan jiray 4 sano. Waxaa iga weynaa laba gabdhood. Runtii aabbahay waa uu nool yahay, laakiin anaga waxaana soo korisay hooyaday oo ahayd hooyo xooggeeda inoo maasha. Aabbahay wuxuu ahaa aabbe balwad leh. Runtii hooyaday markii ay geeriyootay kadib, aniga iyo labadii gabdha iga waaweynaa, maamo deriska ah ayaa nolosheena kafaalo qaaday. Waayo aabbahay kalama jeclayn ubadkiisa. Markii horeba aabbahay wuu iska joogay magaalada, laakiin hooyaday ayaa gacanta nagu haysay. Runtii markay hooyaday dhimanaysay aqli badan maanan lahayn. Waxay noloshu socoto, anigu waxaan soo gaaray da'da 16 jir. Gabadha walaashay ee iga weyn ayaa maamadiina haysay. Waxay u keentay oday duq ah oo qurbaha ka yimid. Gabadha walaashay waxay ahayd walaal qiimo badan oo runtii ila rabtay nolol wanaagsan, laakiin aan fahmi waaye. Wayn iskee wacday ani iyo gabadha kale walaashay. Waxay tiri: walaalahaygiiow, runtii aniga wiil ayaan xiriir la lahaa, laakiin maamada markay ii keentay oday qurbaha ka imaanayo i guursanayo, waan oggolaaday. Sababta ugu weyn ee aan u oggolaaday waxay tahay, anigu waxaan ahay walaashiina idinka weyn. Waxaan ku fikiray haddii aniga aan raadiyo waxa aan rabo, in idinka noloshiina laga yaabaa inay mid maantay tan kasii liidato inay noqoto. Anagu qof deris ah ayaana soo korsaday, waa inaan ka faa'iidaysanaa fursadda. Saas daraaddeeda wiilkii aan jeclaa inaan isaga haro ee aan guursado ayaan rabaa odaygan, waayo wiilka aan wada soconno ma ahan wiil noloshiisa isku toosan tahay. Aniguna culayska isaaran wuxuu yahay idinka in noloshiina mid wanaagsan ay noqoto. Saas daraaddeeda waxaan go'aansaday inaan odaygaa guursado si nolosha walaalahay aanu dhiso. Runtii aqli badan maanan lahayn, laakiin waxaan ku dhahnay walaal waa yahay. Ugu dambeyntii walaashay way oggolaatay. Ninkii ayaa yimid. Halkaa waxaa ka dhacay guurkii walaashay. Aabbahay waa qof balwad runtii noloshiisoo dhan siiyey, keliya ay u muuqato sida uu qaadka iyo waxyaabaha uu cuno keliya uu ku heli lahaa. Magaalo kistiisaa la iska siiyey, ilmaha isaga ma koriyo, shaqo kuma lahan. Ugu dambeyntii walaashay xaafadeedii ayaa ani iyo walaashay u wareegnay. Mar walba walaashay waxay dhahaysay, mar walba walaasheena naga weyn waxay dhahaysay, waad u jeedaan aabbaheena xaaladdiisa, hooyadeennana Allah u naxariisto. Waxaa isku daydaan siday nolosheena ku dhismi lahayd. Anigu dhegtaan ayaan gelin jiray, dhegtaan ayaan ka bixin jiray. Hadalka walaashay wax qiimaa ii muusan lahayn bilowgii hore. Waxaan anigu maago oo keliya ayaan suubin jiray. Waxay jecleed walaashay iyo waxaan noqdayna waa runtii labo aad u kala fog. Markaan da'da 18 jir gaaray ee walaashay nolol wanaagsan ee ila rabto, ayaa ani iyo walaashay caqabad badan ina dhex martay. Walaashay waxay rabtaa haddaan waxbarashada ka imaado inaan guriga imaado.
Aroos la aadayo, gabdho la raacayo, saaxiib la yeelanayo, intaaba way diidanayd. Xilligaa aniga waxaan u arkayay inay walaashay xabsi i gelinayso ee i gumaysanayso. Mar walba waxaan dhihi jiray, waa i gumaysataa, gurigaagaan ka tagaa. Way isku dayi jirtay si walba inay wax ii fahansiiso. Tartiib way u hadashay, xoog way u hadashay, wax walba way soobisay. Xilligaas iima muuqanin sida ay walaashay ila jeceshahay. Waxaa jireen gabdho badan oo runtii asxaab aan ahayn oo aroosyaasha meel walba aadi jiray. Aniguna waxaan jeclaa inaan gabdhaha raaco. Waxay nolosha socoto ee jiidanto, anigu aan u arko walaashay caqabad weyn inay igu tahay. Gabdhihiiya waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaan magaalada Hargeysa aadno, adiguna madna raacaysaa? Waxaan ku dhahay, waa yahay, diyaaraan u ahay. Anigoo la tashanin walaashay ayaan waxaan raacay gabdhihii, waxaan aadnay Hargeyso. Runtii nolosha Hargeyso ayaan dhinaca baaraha joognay. Maxaa loo socdaa? Maxaa la qabanaa? Runtii xisaab badan ma aana suubin. Waxaa loo socdaa in guri la kiraysto, gabar walba ee nin soo shukaansato, waxa ay ka soo qaadane halkaa la isu keeno, sida aan ku noolaano, aan labisanno, aroosada aadno, intaa keliyaan u wada soconnaa. Runtii waan baxnay, gurigaan kiraysanay. Qof walba qofkuu shukaansan karo, meeshuu aadi karo, wuxuu suubin karo ayaan wada suubinaynay. Runtii inta hore magaalada way noo shidantay, laakiin ugu dambeyn magaaladii way naga dantay. Waxaan go'aansanay haddana inaan guurno oo aan aadno Boosaaso. Halkaasaan tagnay. Runtii sidaa aan ka rabnay inaan guri kiraysanno, ragga shukaansanno, wax walbo aan suubsanno, way noo hagaagi weysay. Boosaaso waa ka heli weynataa. Toos waxaan usoo aadnay haddana magaalada Muqdisho. Magaalaba waxay noo dhiibaysaa magaalo. Dhammaanteena inta aan wada soconno waxaan nahay lix gabdhood. Lixdeena gabdho ma jiro qof familka wacaayo ama soo wacayaan ma jiro. Meel walba aan tagno lambar cusub aan qaadanaa, nolosheenaan wadanaa. Magaalada Muqdisho imaanay. Runtii magaalada Muqdisho waxay noqotay magaalo iftiin badan iyo sida aan rabnay aan ka helnay. Waxaan ahayn gabdho runtii habeenkii baxaa, waqtiya dambe hoteelasha aada, noloshooda ay ahayd ma aragtay sida ay ii rabeen, laakiin aanan qurux badnayn. Gabar walba sida lala jecel yahay maysan ahayn. Aabbo walba gabadhiisa siduu la jecel yahay, hooyo walba, walaal walba, qof wanaagaaga rabane waxa aan suubinaynay ma ahayn wax u qaadan karay. Laakiin aniga xilligaa waxay ii ahayd nolol qurux badan, farxad ah, happy ah, inaan xor ahay, waxaan doona aan suubin karo. Ninba ninku ka lacag badan yahay ayaan soo shukaansan jirnay. Runtii sidaan u kala qurux badannahay ayaan u xuli jirnay markaan rabno qof cusub inaan soo dabno. Muhiimaddeena ay ahayd dhaqaala iyo nolosha sidaan rabna inaan ka suubinno, sidaan rabna u labisan karno, dharkii soo baxa aan xiran karno, nolol kale iyo future dambe dembiga aan galayno, waxaasoo dhan maanan fiirinaynin. Magaalada Muqdisho markay noo shidantay, dhaqaalo badan helnay, rag badan maaragtay ay saaxiibna la noqdeen, hoteelashii aan aadno oo runtii waxaanan qurux badnayn oo halkaan aan kusoo gudbin karin aan suubinayno, oo maaragtay dad kaniiniyaal isticmaalo, noloshoodii dhanba ay noqotay in maaragtay qofkaa jeebkiisa waddo walba oo loogu soo bixin karo, haddii in lala seexda noqoto, haddii maaragtay meel in loo raaca noqoto, haddii dhowr habeen in lala soo jiifto noqoto, waxaasoo dhan ayaan suubinaynay. Runtii sidaan u joognay magaaladii, haddana go'aan waxaan gaarnay inaan magaalada Muqdisho ka tagno oo xoogaa aan ka qabsannay oo aan baxno oo Kenya aan aadno. Waan baxnay, Kenya tagnay. Runtii asxaab kale oo aan baranay oo naga horeysay oo hoolaha anaga aan ku soconno hoole ka waaweynba ku jiro oo waxaanba waxba ee la ahayn oo qalinjibiyey ayaa maaragtay Kenya nalagu xiray. Kenya ayaan tagnay. Haddii anaga hal qol aan kiraysan jirnay, Kenya markaan tagnay iyadoo intii laga sii batay, guryaa la wada kiraysanaya, halkaasaa la degaya. Magaalo aan tagnaba cashir cusub aan kasii baranaynay, waa kasii active aan sii noqonaynay. Waxaan go'aan ku gaaranay inaan joojinno ragga oo Afrika joogo dhan, inaan joojinno oo aan ka qaraabanno Facebookyada, WhatsAppyada, gruubyada. Ragga qurbaha joogo ayaan aad maaragtay u raadinaynay. Dhaqaalaha waxaan ku keensannaa si fudud, waxayna noogu baxdaa si fudud. Runtii nolosha gabdhihii mid walba balwaday baratay, mid jaadka cunta, mid shiishad cabta. Dad waxaan noqonnay ee runtii maalintii dhan jiifo. Galabtii 11 saac, 12 saaca lasoo kacaa, subaxii o dhan waa la jiifaa, magaaladaa la galaa, wixii nin lasoo qaban karo, wixii dhaqaale la suubin karo. Nolosheenni waxay noqotay midaas. Waxay noloshu socoto oo runtii gabadha walaashaya meel aan iga raadinin adduunka aana jirin, laakiin aniga qof i yaqaana xataa meeshaan ku arko mar labaad kuma soo noqdo. Waxaa inoo qurux badan xilligaas waxaan suubinayno. Waxay noloshu socoto marba mar aynoo dhiibto. Waxaa dhacday gabdhihii gabar ka mid ah ayaa geeriyootay oo weli kuwa madaxda noo ah ka mid ahayd. Runtii gabadha markay geeriyootay Ayaa waxaan weynay culimo aan u sheegno oo gabadhii inay dhimatay si loo aaso ay waxay nugu noqotay waqti. Sababtu waxay tahay dadka wanaagsan oo dhan ma naqaanaba, dadka wanaagsan oo dhan maba naqaanaba. Anagu waxaan naqaanaa wax balwad leh, wax maaragtay fisqi balaaya u imaado, inuu Yurub kaga yimid ama America kaga yimid ama Canada kaga yimid, inuu tunto qashin oo keliya ayaan naqaanaa. Runtii arrintaas waxay igu noqotay arrin aan aada ugu murugoodo. Ee runtii markii gabadhii ugu dambeyn la helay oo la duugay, la aasay, qof walba wax sheegayo qof wanaagsan ma ahayn, waxyaabo badan ayaa runtii anigu aada u murugay. Habeenkii waxaan isweydiiyey, haddii aad dhimato halkan yaa kuu joogo? Waxaana aad suubinaysid ay maaragtay mar walba nin cusub inaad barato si aad lacag ugu qaado, jeebkiisa u furato, wax walba aa u suubinaysa, hadaa inaad la seexato, raacdo, ee kula joogo, intaba ay noqoto wax qurux badan ma yihiin? Maxaa Ilaahay hortiisa ku yaal? Waxyaabo badanaa isweydiiyey. Waxaan go'aansaday anigu barnaamijkan aan wado inaan ka baxo ayaan go'aansaday. Markaas waxaa jiray wiil qurbaha joogo oo aan balansannahay, laakiin aanan weli is arag. Waxaan go'aan ku gaaray inaan xaqiiqda dhabta ah ee nolosheyda aan u sheego. Waxaan ku dhahay, walaalow, waxaan ku balansannahay inaa imaato. Waxyaabihii aniga aan suubin jiray waxaan go'aan ku gaaray inaan wax badan nolosheyda ka bedelo. Waxaan inay fiicneen ayaan dareemay. Gabadha saaxiibtay markay dhimatay, runtii murug badanaan dareemay, su'aalo badanaan isweydiiyey. War noloshaan aa ku dhaqan tahay maxaa faa'iida ee leedahay? Maxaa ka faa'iidaysaa? Gabdhihii ficiyaa Ilaahay ubad ayuu siiyey xalaalaha, aniga maalin walba xaaraan, zino, waxyaabo xun, balwad aan ku dhex jiraa. Haddii aa raali ka tahay, aniga waxaas waan iska daayey. Waxaan rabaa in nolol fiican oo wanaagsan aan subsado. Diyaar ma igula tahay in nolol wanaagsan anagoo xalaal isku ah? Diyaar haddaa u tahay, waa kusoo dhaweynaya. Laakiin runtii noloshii shalay aan ku balannay aa igu baratay, anigu diyaaru ma ihi, mana rabo inaan kusoo dhaweyna, ma rabo xumaantii aan ku jirane, ma rabo inaan kusii jiro. Wuxuu igu dhahay, walaalay, maxaa sheekh iskaga dhigaysaa? Waad og tahay qofka aniga ii kaa baray saaxiibkay markuu Afrika imaaday ee wax walbaa usoo suubisay, maanta aniga sheekha iskaga dhigaysa, macnaha ma igaadi rabtaa? Waxaa ku dhahay, maya, anigu runtii waxba kaama qarinayo. Shalay waxaan ahaa qof xun, laakiin mar raba beri inaan sii ahaado qof xun. Waxaan rabaa in noloshaan iska bedelo, waxaan rabaa in nolol wanaagsan aan suubsado. Runtii walaashay dhibaato iyo rafaada ee la soo martay, laakiin ugu dambeyn aniga inaan khasaaray oo nolol xun iyo silac aan ku jiro ayaan dareemay. Mana rabay inaan kusii jiro intaan ka badan arrintan, waayo gabadha saaxiibtay way dhimatay, maanta maxay ku dhimatay? Runtii waxaan weynay dad wanaagsan oo masaajidka noo aado oo maaragtay gabadha inay dhimato dadka u sheego xataa waa weynay. Marka saas daraaddeeda aniga ma rabo sida saaxiibtay ay ku dhimatay rafaadkaasi silacaas anigana inaan ku dhinto. Adiga ugu dambeyn waxaan isjiidna, wuxuu igu yidhi, walaalay gooy. Wuxuu igu dhahay, maya, anigu waddada aan kugu bartay ee shalay la ii kaa baray diyaaraan u ahay. Haddaan imaado adi dartaa u imaanayay inaan waqti wada qaadano, laakiin waxa aad sheegaysid iyo guur iyo waddo wanaagsan iyo xalaal iyo, walaalay raali noqo, asxaabta kale iga badan. Runtii dadku waxay yidhaahdaan biyo badan way ku qaadaan. Waxaan isku dayay tiimkii inaan la wadaaga arrinta sidaa u murugeysanahay iyo go'aanka aan rabo. Waxay igu dhaheen, saaxiib, anaga horta arrintan waa ku jirnaa, waana nala yaqaanaa, dad la yaqaana ayaa noqonay. Maantay waa iska daynaya haddaa dhahdo, cidna kuma aaminayso. Maanta dhaqaalahan aa helaysid iyo noloshan quruxda badan aa ku jirno waan ka baxaynaa haddaan dhan waxaan waa iska daynaynaa. Okay, qof anaga wiilkana aaminaya ee mustaqbal iyo noloshiisa nagu aaminayo waa kee? Dhammaan waxaa la isku raacay in nolosha anaga aan ka bixi karin, nolosheena aan iska sii wadanno. Runtii aniga anigoo ka xun oo aanan rabin in maaragtay wixii shalay aan suubinaya ilaa beri iyo inaan sii wado, haddana markii tiimkii arrintaa u bandhigay ay dhaheen, yaana aaminayo, yaa waaye ninka mustaqbal iyo nolol nala wadaagayo? Anagu waxaan nahay waa la ogaaday, nolosheena ayaan iska wadanaynaa, nin nagu qanacaya male. Nin walba aan dhahno waxaan waa iska daynay, wuxuu leeyahay, hoy, anaga hanugu dheelinina, kuma aaminayo. Xilligaa waxaa igu soo dhacay wiilkii aan dhahay, walaal, waxaan inaa iska daynaa rabnaa, nolol qurux badan oo farxad ah oo xalaal ah aan subsanna, shilinkaama rabo. Wuxuu igu dhahay, maxaa sheekh aniga iska dhigaysaa? Aniga qofka ii kaa baray waa taqaanaa, waxaa usoo suubisan waad ogtahay, anigu lacag diyaaraan kugula ahay. Haddii aad is leedahay ninkan lacag kugu yareena, anigu diyaara u ahay, laakiin waxaan rabaa in ma aragtay sidii iyo si ka wanaagsan aniga aan kaa helo. Markaas markuu idhahay, ugu dambeyn hadalkiisana uu igu soo koobay, anaa igu day rabtaa, sheekh iska dhigaysaa, or iga tag. Runtii hadalkii saaxiibadeyda ayaan qaatay oo halkii ayaan ka sii watay. 12 sano ayaa waxaan ahaa gabar hal maalin aanan suubinin wax wanaagsan, noloshayda dhanna aan kusoo koobay waxaana Ilaahay raali ka ahayn, wax xun oo maaragtay qof walba aan ku fikiraynin, mustaqbal wanaagsan aan ka fikiraynin, ilaa in lacag aan helno oo nolol qurux badan iyo farxad aan ku noolaano, laakiin aanan xaqiiqada dhabta ah iyo siduu Ilaahay raali ka yahay aanan maalin suubinin. Mar walba markaan nin lasoo kulmo ama nin aan xaafadiisa ugu tago ee runtii aan ka soo tago, Waxaan dareemaa welwel aad u tiro badan. Waxaan dareemaa inaan qalad weyn suubinayo. Runtii cabsida way igu badatay. Gabdhaha saaxiibadeeda waxaynan arkin ayaa ii muuqdo. Mar walba gabadhii geeriyootay ayaa igu soo dhacayso, waddada ay ku geeriyootay iyo maantay waddada ani aan kusii jiro. Anigu go'aan waxaan qaatay marka noloshaan aana wadin. 12 sano ayaan waxaan cabaynaa kaniiniga qofka aan uurka ku qaadaynin. Runtii go'aan waxaan ku gaaray inaan asxaabteyda xataa ka fogaado oo aan gooyo. Waxaan go'aansaday inaan shaqo raadsado oo xataa cid u shaqeeyo, noloshaan aan ka baxo. Waan baxay, waxaan iska daba wareegaba, waxaan helay reer Soomaali ah oo shaqo rabaan, gurigooda la egeeyey. Halkii ayaan shaqada ka bilaabay. Runtii markaan bishii labaad u shaqeynayo oo bishii saddexaadna ay ii socoto, ayaa maalin waxaa imaadeen gabdho reerka aan la joogay gabdhahooda saaxiib la ah. Halkii markii la yimid oo waxaa la yidhi, "War hay, tan hiblaayo soo ma aha?" Gabdhihii ayaa qaar i garteen. Runtii maamada guriga ayaa maqashay shalay sidaan ahaa. Ugu dambeyn waxay dhahday maamadii, "Gabadhaydii, raalli noqo. Waxa gabdhahan ay kaa sheegayaan runtii wax wanaagsan ma aha. Aniga gabdha ii joogo, ma raba in gabdhahayga waddada hadda adi lagaa sheegayo ay maraan. Marka gabadhayda iga raali noqo, iima shaqayn kartid, lacagtaa igu leedahay haddaan ku siinaya, iga raali noqo." Runtii shaqadii ayaa haddana sidii ugu soo tagay. Shalay markii xumaanta aan ku jiray cid iga celinaysa ma lahayn oo aan walaashay ahayn, laakiin maanta markaan waddadii wanaagsanaa soo maray, waxaan waayay qof wax isiiyo. Waayo shalay micno daraan lacag ku heli jiray, shaqo umaana baahnayn. Maanta markaan shaqo u baahday, xumaantii shalay aan suubiyey ayaan shaqadii ku soo waayey. Runtii nolosha aad bay igu adkaatay. Waxaan go'aansaday inaan gabadha walaashay ah aan raadiyo. Waxaan raadiyey gabadha walaashay ah, waan helay. Runtii way iska oysay. Waxay igu tiri, "Adduunyo meel aan kaa raadinin male, cid aan ku weydiinin ma leh, meel aan kaa baafinin ma leh." Waxaan ku dhahay, "Walaashay, runtii shalay sida aa ila rabtay ma noqon. Sida inaan noqdo aa ka baqaysay iyo si ka daran ayaan noqday. Runtii walaashaydii, 12 sano ayaan kaa maqanahay. Wax aanan suubinin oo dembi ah ma leh. Hal maalin wax wanaaga ma suubinin. Runtii nolosha waan ka dhacay. Aniga gabdho badan ayaan halkan iska raacnay. Ti nololba nolol ayay noo dhiibaysay. Hargeysa aan tagnay, Boosaaso aan tagnay, Muqdisho aan tagnay, hadda waxaan joogaa Kenya. Runtii xumaan aniga ii dhiman oo qof bini'aadana suubiyey inuu jira ma u malaynayay." Walaashaydii, runtii gabdhihii anaga asxaabta aan ahayn gabar ka mid ah ayaa geeriyootay. Cabsi aad u weyn ayaa maaragtay isoo wajahday. Markii waxa aan ku jiro inaan iska dayay aan go'aansadayna, qofkii ugu horreeyay aan la wadaago wuxuu igu dhahay, "Adiga maa wadaad iska dhigaayo?" Markaan gabdhihii la wadaagan waxay igu dhaheen, "Yaana aaminayo? Qofkana aaminayo waa kuma?" Maanta noloshaan isaga jirnaa, farxaddaan iska wadanaa, nin walba lacagtiisaan gacanta ku dhignaa. Laakiin haddii aan iska dayno, waayo ninkana aaminayo oo mustaqbal nagu aaminayo, halkee ku noolaanaynaa? Runtii walaashaydii arrintii aan iska sii watay. Ugu dambayntii go'aan dhaba ayaan gaaray. Reer ayaan shaqo u bilaabay. Haddana reerkii shaqada aan u bilaabay ayaa laiga aqoonsaday, dad imaadeen. Ugu dambeyn shaqadii laiga buriyey. Runtii walaashaydii, mar walba waxaan jeclahay xumaanta ammaantii ku jiro inaan ku sii jirin beri ee aan ka baxo, qof wanaagsan aan noqdo. Walaal, weli waxaan noqon la'ahay qof wanaagsan. Meel wanaagga uu iga jirana walaal waan garan waayay. Dhan walba aan fiiriyey, xumaan aan suubiyo oo keliya ayaa ii muuqato. Runtii gabadha walaashay ah way iska oynaysaa. Ugu dambeyn walaashay waxay igu dhahday, "Walaal, soo bax, imow magaalada Boorame, nolol wanaagsan oo qurux badan ayaa yeelanaysaa. Walaashaa kale runtii qoys qurux badan ayay leedahay, aniga qoys qurux badan ayaan leeyahay. Waan isla degannahay magaalada, waan isweheshannaa, aabbe iyo hooyo ayaan isku noqonnay. Runtii aabbaheena waad ogeyd, noloshiisii balwad iyo qaad iyo qashin ayuu maaragtay ku soo koobay. Sidaasay tahay, maanta waa qof xanuunsan oo gurigii walaashaa ayuu joogaa. Halkaas ayaa gacanta ugu haynaa. Adigune meel aan kaa raadinin ma leh haddii aad nooshahay. Maanta waxaa haysataa fursad, kaalay imow, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Aabba sariiruu saaran yahay, kaale aan ka ducaysanna aabbe." Waxaan ku dhahay, "Walaashay, aniga xumaanta aan suubiyey meel aan laga ogeyn ma leh. Magaalo walba aan tagane qof baa un iga yaqaano. Runtii walaashay, ceebay igu tahay magaaladii anoo sharaf leh oo gabar yar ah oo ardayad ah joogi jiray in ma aragtay aniga oo xaaladayda Ilaahay og yahay aan dib ugu soo noqdo." Waxay igu dhahday, "Walaashay, marka ugu horeyso bini'aadan ha ka baqin, Ilaahay ka baq, dembi dhaafna Ilaahay weydiiso. Bini'aadan kuuma haya janno iyo naar, nolol iyo geeri labadaba kuuma hayo. Waayo sabab aa ku qancisa ma lahan iyo sabab aad ugu baqdo. Waan dareemi karaa, laakiin muhiim waxaa ah maantay aabbahaa sariir ayuu saaran yahay. Waan ogahay aabbaheena shalay qofna daryeelay inuunan ahayn."
Laakiin mar walba waa waalidkeena, waxaana loo baahan yahay inaan daryeelno. Kaalay, ducadan ka faa'iidayso. Hooyo way dhimatay, cidda nool maanta waa aabbo. Waxaa laga yaabaa maanta haddaa ka faa'iidaysato in culays badan uu kaa dego. Waa fursad, kaalay walaal. Anaga maanta ilmaa iska korsannaa, laakiin adiga wax ilma hadda ma haysato. Kaalay, halkaan imow, nolol suubso. Waxaa ku dhahay walaasheedii, anigu way igu adag tahay inaan halkaan imaado, laakiin waan isku dayayaa. Runtii waa ila xumaatay inaan aado walaashay. Waxaan go'aansaday inaan Kenya joogo, isku dayo inaan nolol suubsado, isku dayo in maaragtay marxalad aan wax ku heli karo, lacag ku heli karo, aan waddo xun ahayn inaan raadsado. Runtii waqti ay igu qaadatay. Ugu dambeyn waxaan go'aan ku gaaray magaalada dhexdeeda inaan shaah ku iibiyo. Inshareer ayaan qaadan jiray, waayo dadka inta badan markaa inshareer qaato ima yaqaanaan. Halkaas ayaan shaaha ku iibin jiray. Xoogaa ganacsigayga ku dhaqaaqay. Waxaan kusoo daray raashiinkii ee maaragtay wadaniga ahaa ee Soomaalida cunto, sida soorta, galeyda, ayuu maaragtay dalaga soo baxa, dhulka soo baxa ayaa maaragtay inaan kariyo bilaabay. Runtii waxaan yeeshay macaamiil aad u tiro badan. Waxay sidaa ahaato oo runtii asxaabtii aan ka haray oo aan iska shaqaystay, 5 sano ayaan noloshaas ku jiray. 12 sano oo aan ahaa qof aad u xun, 5 sano oo aan shaqaynayay, halkaas 17 sano ayaan maaragtay ay ku socotaa. Markaan anigu qof xun noqonayo oo reerka aan kasoo tagayn, 18 jir ayaan ahaa. Da ahaan waxaa noqday qof korta, aanan wax owlaad ah dhalin. Runtii waxaa jiray nin aan isfahanay oo runtii noloshayda hore dhammaan aan ugu sheekeeyey. Wuxuu igu dhahay, diyaar waxaan u ahay in noloshaas oo dhan aan kugu qaato. Haddiiba shalay wixii xumaa ah iska daysay, anigu diyaar waxaan u ahay in noloshaada aan qayb ka noqdo. Runtii arrintaasi anigu aad baan ugu baqay, waayo ragga Soomaalida wax badan waan aqaanaa. Qof ma aragtay aanan rabin, marka hore marka ay rabaan inay wanaag kusoo kasbadaan ayay ugu dambeyn waxaasaa ku xuntaa, orar naga tag leeyihiin. Runtii arrintaasi aniga welwel badan ay igu abuurtay. Ugu dambeyn hadda mar labaad ayaa waxaan ku noqday walaashay. Waxaan la wadaagay inaan u sheegay runtii xumaantii shalay aan suubin jiray, laakiin isaga uu leeyahay diyaaraan u ahay guurkaaga, waan ku rabaa, mustaqbal iyo nololaan kula suubsanaya. Haddiiba adiga aa iska daysay, sabab aniga aan kugu xujeeyo ama aan usii wado ma lahan. Waxay u dhahday walaasheedii, haddiiba isaga wax walba uu raalli kaaga yahay oo wax walba uu ogol yahay, wax walba aa u sheegtay, walaashayda ahaan maantay waxaan u malaynayaa 35 jir inaad tahay. Runtii dumarkan waad og tahay waqtigeeda aaduu isaga yaryahay. Walaashaydii iska guurso. Runtii talada walaashay ayaan qaatay, waayo shalay haddii aan taladeeda qaadan lahaa, maantay marxaladda aan ku jiro, cabsida aan ku jiro, xumaanta aan suubiyey ma aanan suubiyeen. Laakiin maanta waa ku qasbanahay talada walaashay inaan qaato. Ilaahaan talada saartay, ninkii waan aqbalay, waan iska meheriyey. Marka ugu horeeyey oon ligu meheriyey nin, waxaan wada degnay guri. Runtii noloshii ayaan wadanay aniga ninkii, 5 sano ayaan isqabnay. Runtii wuxuu ahaa qof wanaagsan oo diin leh oo xataa wax badan diinta iga baray. Runtii anigu Ilaahay ayaan baryi jiray mar walba inuu Ilaahay cafiyo dembigii aan galay. Laakiin 5 sano markaan wax isku dhali weynay, habeen habeenaha ka mid ah ayuu ii wacay. Waxay igu dhahay, walaashaydii, aniga dhowr isbitaal waan tagay, adiga dhowr isbitaal waa tagtay, aniga adiga 5 sano ayaan isqabnaa. Runtii 5 sanona waqti yar maaha. Da ahaan anigu markaa waxaa jira 40 sano, wax awlaada ah oo aan dhalay oo aan haystana ma jiro. Wuxuu igu dhahay, adigana isbitaal waa tagay, adigana waa tagtay, bal tookadaa inaan israacno, labadeena isbitaal aan wada tagno. Waayaha ayaan ku dhahay. Isbitaal weynaan tagnay labadeena, baaritaana noola diray, waxyaabo badanaa nalaga qaaday. Waxaa la yidhi isbuuc kadib ayaa jawaabta la helayaa. Isbuuciyaan iska sugnay. Ugu dambeyntii waan israacnay, waxaan u tagnay dhakhaatiirtii. Ciladii anay igu soo baxday. Ninkii wax cilad ah muuna yeelanin, dhammaan ciladihii anay igu soo baxeen. Maxaa sabab u ah? Baaritaanaan suubiyey, dhakhaatiirtaan la kaashaday. Ugu dambeyntii waxaa ii caddaatay runtii in 12 sano aan isticmaalayay kaniiniga aanan maaragtay ilmaha lagu dhalaynin ayaan isticmaalayay. Wuxuu dhahay caqabado aad u tiro badan ayuu kaniinigaas kuu keenay, dhibaatooyin aad u weyn ayuu kuu keenay. Muhiimadda ugu weynna waxay tahay in maantay aad adigu uur yeelanin waxaa sabab u ah in maaragtay kaniiniyaashii tirada badnaa aa isticmaali jirtay ee kala awoodda ahaa ee aad ilmaha ugu hortegi jirtay ayaa maaragtay dhibkan kuu keenay. Ogxaantii ayaa dhibaato badan gaartay. Saas daraaddeeda runtii aad bay u dhib badan tahay, waayo haddii qof yar a ahaan lahayd isku dayo badan ayaa la suubin lahaa, laakiin maanta qof weyn ayaa tahay oo da ah, ma soconayso in ciladan maaragtay la xaliyo nasiibkaaga. Arrintaasi waxay igu noqotay caqabad.
Oo gurigii 5ta sano aan soo ilaalinayay, markii ugu horreysay oo nin i guursaday oo marwo meel degan aan noqday, in gurigeygii haddana caqabad uu noqday inuu burburaayo. Waayo wuxuu igu dhahay, walaashay, aniga iyo adiga 5 sana is ag joognaa, ee runtii shalay waxa ahayd aniga waan kugu qaatay, laakiin maantay inaan wax ilmo ah labadeena isku dhalaynin, inaan labadeena is ag taagnaano waa laga qurux badan yahay. Anigana waxaa rabaa owlaad. Maanta 1 sano iyo 2 sano iyo 3 sano ma ahan intaan kugula noolahay, 5 sano ayaan kula noolahay. Haddii intaan ka badan aa owlaad heli weyne, abaayo, waqtigaan ya iska luminin. Adigana waxaa laga yaabaa in Ilaahay ku caafiyo oo meel kale wax ka dhasho, anigana Ilaahay meel kale wax iga siiyo, bal aan iscafinno. Runtii arrintaasi aadaan ugu murgay. Waxaan ku dhahay, runtii aniga waan ku jeclahay, waa markii ugu horreysay noloshayda aan guri yeesho. Runtii waxaa ii dhistay qalbiga, waxaa ii dhistay niyadda. Kale saddex kale guurso haddaad doonto, laakiin aniga aa i furin oo aniga nolosheeni aa iska wadanno. Laga yaabaa inuu Ilaahay owlaad isiiyo, haddii aan waayna iyo haddii aan helo, waxaan rabaa inaa ila joogtid, laakiin saddexaas kale aa guursato haddaa rabtid. Wuxuu igu dhahay, walaashay, waad og tahay inay aad u adag tahay maantay gabar inaad shukaansato oo reer aan leeyahay adiga igu soo biir aa dhahdo, ee runtii aaday u adag tahay oo kaa yeelayso. Marka saas daraaddeeda aniga waxaa ila qurux badan nolol iyo mustaqbal aan kala suubsanno. Haddaan 5 sano isqabnay oo guri aan wada lahayn, in shankii lixaad toddobaad uu nagu dhasho waa laga qurux baday anagoo meesha taagan. Ee waxaan rabaa aniga inaan madaxaaga ku siiyo. Runtii anigoo jecel oo aad u aaminsan oo ku kalsoon ku faanayo, madaxiisa i siiyey. Runtii waxaa halkaa ka qaaday niyadjab aad u weyn, da'deedii oo kortay, qof weyn aan noqday, hal cunugna aanan haysan. Runtii arrintaasi waxay igu noqotay murugo ee ganacsigii aan wada xataa aan sii wadi waayey. Walaashay ay leedahay kaali magaaladii Boorama, anigana Boorama ma imaan karo. Anigu waxaa noqday qof xun oo dadkii wax xun ay ku yaqaanaan. Magaalo aan ku dhashay oo aan kusoo barbaarayna inaan tago runtii waan ka ceebeystay. Waxaan go'aansaday inaan Kenyadeeda joogo, qof kale iyo wanaagiisa aan raadiyo. Runtii waxaan aad ugu dadaalay inaan dhaqaatiir raadsado nolosha horta bal owlaad waa dhalay la idhaho, laakiin owlaadda Ilaaha ahaaye aniga si walba aan owlaad u raadiyey, xaqiiqdii waan waayey oo fursaddaasi waa heli waayey. Koogi waxaan leeyahay gabar walba oo Soomaaliyeed oo ku fikirayso kaniiniyaal inay isticmaasho, runtii anigu nolosheeda burburiyey, anigaa maantay owlaad sidaan u raadinaya aan waayey. Marka ugu horeyso, kaniiniga ilmaha lagu kala dheereeyo ha isticmaalnina, runtii ha isticmaalnina. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan runtii dhibaatooyin aniga i qabsatay maantay idinka ay idiin sheego, godka aniga aan ku dhacay ee aan ka soo bixi la'ahay ee noloshayda baabi'iyey, in gabar kale Soomaaliyeed ayna ku dhicin. Marka ugu horeyso, waalidkiina wax ka maqla, hadalka waalidkiina maqla, hadalka walaalihiina idinka waaweyn maqla. Runtii waalidkiina iyo walaalihiina waxay idinla jecel yihiin nolol wanaagsan oo qurux badan oo farxad leh. Anigu runtii maxay walaashay i waanisay, maxay ila jecleed wax wanaagsan, maxay ila jecleed nolol wanaagsan oo mustaqbal iyo farxad leh. Laakiin aniga runtii ee ii muuqatay gabdhaha kale waxay i suubinayaan waxyaabaha aan u arkayay inay walaasha i xayirayso, xabsi i gelinayso, i gumaysanayso, laakiin mustaqbalkayga iyo noloshayda inay ka fikiraysa ayaan maanta ogahay. Marka ugu horeyso, gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waalidkaaga hadalkiisa maqal. Wallaahi gabar keligeeda meel ordayso, wallaahi gabar keligeeda meel degan, wallaahi gabar dhoocil iyo gabdho ka daba wareegto wax faa'iidaa ma laha. Aniga ay soo khasaarisay, anigaa walaashay waxyaabaha iga celiso waxaan u malaynayay wax wanaagsan in laiga celinayo, laakiin xaqiiqdii noloshaydii ayaa burburtay. Maantay gabdhihii ficayga ahaa, gabdhihii ay dhaleen ayaa in la guursado maantay ay ku dhow yihiin, laakiin aniga maantay hal owlaada ma haysto. Runtii maraan xumaan suubinaya 12 sano aan xumaan ku jiray oo maaragtay wax walba lacagtaasay noo muuqatay. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, runtii ka fogaada kaniiniga, ka fogaada ragga jeebabkooda inaa fiirisaan, runtii ka fogaada. Wax walba ayaan usoo suubiyey si lacag iyo nolol qurux badan aan u helo. Waan helay dhaqaale, maxaan ka hayaa maantay? Nolol qurux badan waan helay, aan hal owlaad xataa haysanin. Runtii waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, runtii riyooyin qaab daran aan ku riyoono ayaan rumaynaa, kuwaasi oo burburiyo nolosheena, runtii adduunyo iyo aakhirana aan ku weynayno. Runtii gabar keligeeda meel degan wax faa'iidaaya soo wada ma leh. Waxaan leeyahay gabar walba ilaa lagaa guursanayo reerkaaga la degnow. Wallaahi waa iga talo. Runtii maanta silaca iyo saxariirta aan ku noolahay aniga iyo Ilaahay ayaa is og. Waxaan maantay qisadan u jeclay sidaan usoo gudbiyo dhibaatada aniga aan gacantayda ku galay Ee aniga aan suubsaday, adduunya ay ii qurux badnaatay, qof walba oo iwaaniyey, qofka aan ugu necbahay dadka ahaa, maanta waan ka shallaynayaa. 12 sano ayaan wax walba oo xumaanaa soo suubiyey, kaniini aan isku daldalayay. Maxaan faa'iiday? Maxaan faa'iiday? Maxaan faa'iiday maantay? Maanta hal owlaadaan Ilaahay ma siinin. Nimanka intooda badan ani ima yeelayaan. Runtii hal owlaad ma haysto. 12 sano oo kaniiniga aan doono aa cunay si aanan ilmo u dhalin. Maantay waata waa ii haysataa, maanta waa ii haysataa. Dhabtayda cunug ani aan dhalay maana saarin. Runtii murug ka weyn miyaa jirto? Murug ka weyn miyaa jirto? Waxaan leeyahay gabdhow, kuwa ku fikiraya inay meel gooni ay degaan, kuwa ku fikiraya uur ma yeelanaysid, waxaa doontid suubi, runtii waa murug, waa ceel iyo mugdi aniga aan ku noolahay maantay. Waxaan u soo gudbiya waxay tahay, marka ugu horeysa waalidiinta, weli aabbayaasha balwadda leh, waxaan leeyahay ilmihiina mustaqbalkooda idinkaa ku dheeli karo, ilmihiina mustaqbalkooda idinkaa baabi'in karo. Waayo cunugaaga markaa gacanta ku hayso oo aad tarbiyeyso oo nolol wanaagsan aad tusto, isaguna nolol wanaagsan ayuu maaragtay beri ku dhaqmayaa, waddadii aad tustay ayuu ku dhaqmayaa. Aniga aabbahay balwad ayuu lahaa, hooyaday waayay dhimatay, rafaadii silac ay ugu korinaysay. Walaashay iga weyn markay nin guursatay oo nin weyna ay guursatay, si anaga aan nolol u helno oo maaragtay wanaagga ila rabtay oo gabdhaha xuxumaa ee iga reebaysay, waxaan u arkay inay xabsi igelinayso. Waxaan u arkay inay nolol ila rabin. Maxaan suubiyey? Waxaan suubiyey inaan ka tagay walaashay oo aan meel walba tagay oo aan xor noqday. Kaniiniga aan uurka lagu qaadin aan 12 sano cunayay ee aan fiirinayay keliya jeebka ninka ragga ah sidaan usoo baxsan lahaa, haddii inaan la seexda noqoto, haddii inaan raaca noqoto, wax walba aan u suubinayay. Ee runtii 12 sano noloshaas iga burburtay, ee xornimadii aan raadinaya aan helay, maxaa ka faa'iiday? Waxaan ka faa'iiday in aan maantay owlaad haysanin, 41 jir aan usii socdo, aan wax owlaada haysanin, noloshayda ay noqotay mid mugdi ah, dadka qaar ay aaminaynin inaan wixii ka toobad keenay aan iska dhaafay, magaaladii walaashay ee ku nooleed aan aadi karin cabsi aan dadka ka qabo ee darteeda, ee walaashay ileedaa kaali imow, aabbaha ayaa sariir saaran u imow, aan ka baqaayo ceeb darteeda aan u tagi la'ahay meeshii aan kusoo barbaaray maanta anigoo qaabdaradan ah inaan dib u noqdo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha maanta inay guri kiraystaan, ka ordaayo familkooda, ay leeyihiin meesha aa aadeen intee u socotay ayna dhibayso, oo guryo keligood inay kiraystaan, ay arkayaan dhaqaalaha ragga ay ka qaadanayaan. War ma isweydiiseen dhaqaalaha markaa ninka ragga ka qaadatid, adiguna maxaa siisay? Isaga beri dhaqaale wuu soo galayaa, laakiin adiga maxaa weysay? Maxaa Ilaahay hortiisa kuu yaalo? Runtii anigaa noloshayda soo burburiyey, anigaa noloshayda kusoo khasaaray. Sidaan kaniini u cunayay, maanta hal owlaad aan la ahay oo 41 jir aan ahay, aan wax owlaada haysanin, wanaag adduunye aan haysanin, dembiga aan suubiyey cafinaya in kale aanan ogeyn. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee maantay faanka u arkaayo inay dhaqaqaaban qaataan, meel gooni aad degaan, ninka ay rabaan la seexdaan, waxay rabaan ay suubiyaan, ay leeyihiin kaniiniya cunno uur ma qaadeyno. Haddii aad maantay uur qaadin, beriyaa ka shallaynaysaa. Runtii maantay xumaanta aad ku fikirto, beritoole waxay noqonaysaa mid noloshaada mustaqbalkeeda burburisa, sida aniga maanta noloshayda iyo mustaqbalkayga uu u burbursan yahay. Walaalahaygiyow, waalidkaaga gacantiisa marnaha ka bixin. Haddii aad ka bixaysid, mar lagu guursaday oo guri xalaal ah lagugu og yahay deg, meel gooni la dego, wareeg la aado, aroos la aado, la wareego, marba waddan la tago. Anigaa soo arkay khasaaradiisa, anaa soo arkay. Shalay markay walaashay iwaaninaysay ee faanka iyo ma aragtay dhegtaa inaan geliyo, dhegtaan aan ka tuurayay oo qof i gumaysanaya i nacab aan u arkay, maanta waxaan ogaaday walaashay qofka dunida ee ugu jecleed inaa aniga ahaa, laakiin aniga ayaa fahmi waayey. Waxay ila rabtay anigaa eegi waaye, anigaa maqli waaye. Aqarna waa kanaan ka shallaynayo. Maantay gabdhihii ficiga ahaa owlaad ee dhaleena adduunka u joogo, aniga adduunyada maxaan ka helay? Maxaan ka hayaa adduunyada? Ninkii lacagta shalay siiyey lacag kale uu maanta haystaa. Aniga shalay waxa aan siiyey aan la seexday habeen oo Ilaahay raalli aan ka ahayn, maxaan faa'iiday? Ma ii soo noqonaysaa lacagta shalay uu isiiyena maanta ma hayaa? Jawaabtu waa maya. Waxaan noqday qof meel cidla ah taagan oo mugdi ku jiro, sida ugu baxana aan garanaynin. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, ka fogaada inaad meel gooni aad degtaan, ka fogaada inaad xumaan iyo waxyaaba aad suubisaan ee familkiina aad ka soo tagtaan ee guryo gooni aad kiraysataan. Weli khaasatan waxaan aad ula hadlayaa gabdhaha ee xaaladda ay ku jiraan aniga iyo Ilaahay aan ognahay, oo maanta faanka u maleeyo, aroos walba taagan, nin walba oo qurbaha ka yimaada iika ay soo dhoweeyaan, jirkooda ay ku soo dhoweeyaan. Runtii shallaay iyo hoog iyo halaag Anigaa taagan maantay. Marka waxaan leeyahay walaalahaygii quruxda badnaayo, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, ka fogaada xumaanta anigaa shalay soo suubiyey inaa maanta ku dhaqaaqadaan. Inta aa nooshihiin fursaddan ka faa'iidaysta, waalidkiina hadalkooda maqla oo guur xalaal ah fiirsada. Intaa lacag iyo jirkiina ku kala bedelan laheedeen, fiiriya khasaare aniga ii joogtaa maantay. Qisadan waxaa u soo gudbiyey gabdhaha Soomaaliyeed ee maaragtay kuwaana qaataan dhibka iyo xumaanta anigaa maanta natiijadiisa haayo oo bannaan cidlaha la taagan. Idinka godkaa aniga ku dhacay inaa idinka ku dhicin ayaan jeclaystay qisadan inaan nii soo gudbiyo. Waa mahadsan tahay. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, murugo leh. Gabar ma aragtay nolosheedii u baabi'isay inay dhaqaale hesho, gabdho kale soo raacday. Runtii hooyadii rafaad iyo dhibaato kusoo gorisay, markay geeriyootayna walaasheedii ka weyn gacanta ku dhigtay, wanaagga iyo wax walba ee la rabtayna ee maaragtay kasoo tagtay, gabdho kale raacday oo dhowr magaalo isku soo martay. Ugu dambeyn guri kiraysteen. Nin walba oo dhaqaale haysto inay dhaqaale ka qaataan keliya, wax walba u suubinaya, kaniinina cunaya sina awlaad u dhalin. Ugu dambeyntii maxaa ku dhacay? 12 sano oo kaniini cuntay, jirkeedii wax walba ku suubisay, nin walba la seexatay. Gabadhii saaxiibteeda markay dhimatay oo ay waayeen qof wanaagsan ee u sheegaan si masaajidka loo geeyay, ay ku rafaadeen, markii qalbigeeda Ilaahay soo geliyey, haddana ninkii ugu horeeyey ee u sheegtay uu dhahay ee walaalay kuma aaminaye, wadaad ma iska dhigaysaa, ee maaragta haddana ku noqotay. Ugu dambeyn haddana ay shaah inay iska gaday ee noloshii caadiga inay bilowdo. Ninkii ku ogolaaday 5 sano markay wax awlaada u dhali weysay oo isbitaalka ay tagtay la yidhi ogxaantaadii ayaa dhibaato u geysatay, maxaa isticmaali jirtay? Taasoo sababteeda ay lahayd kaniinigii ee aadka u isticmaali jirtay oo dhowr kaniini ee cuni jirtay si aynan wax awlaada u dhalin. Waayo meeshaan ninka ay la jiifanayso nin xalaal ku qaba maaha, lacagtaasay rabtaa inay wax awlaada dhasho ma rabto. 12 sano kadib markay iska daysay oo nin uu guursaday, 5 sano kadib wuxuu yidhi walaalay, anigaadi intaan ma sii wada joogi karno, shalay xumaan walba aa ka soo baxday, diyaaraan kugula noqday. Ninkii ogolaadane ugu dambeyn uu dhahay 5 sano kadib aniga intaan ma isla joogi karno, xataa ay tiri iska guurso anigana iqab, laakiin ugu dambeyn ninkii uu sidaa ku furay. Runtii way dhib badantay, waxyaabo badan oo maanta aan suubinayno oo faana u malayno, laakiin beritoole dhibaato nagu noqonayo. Qof walba intuuna wax suubinin ayaa fiican inuu ka fiirsado. Maanta waan ognahay, waan la soconaa gabdho badan maantay oo Soomaaliyeed waxyaabaha ay ku dhaqmayaan inayna qurux badnayn. Qaar dhaqaale inay helaan jirkoodii wax walba u suubinayo, qaar inay views helaan jirkoodii wax walba u suubinayo. Laakiin waxaa ogaataa maalinaa ka shalaynaysa. Maanta gabadhan waa 41 jir aan hal owlaad haysanin, walaasheedii wanaagga la jecleed ka soo tagtay. Ugu dambeyntii maxaa u dambeeya? Maanta qisadan sababtee noogula soo wadaagtay ay tahay in dhibaatada iyo ma aragtay xumaantii ee shalay soo bisay ee gabdhaha Soomaaliyeed kaga digayso. Waxaa leeyahay gabar walba oo familkeeda inay ka fogaato rabto, waxaa ogaataa dugaal derbi ah ku jirto inay tahay markaa waalidkaaga iyo walaalahaaga la nooshahay. Runtii maanta waxyaabaha ay kaa celinayaan waa adiga dantaada beritoole. Maanta haddii aa wanaagga ay kula rabaan aa ka leexato, waa dhibaatada beritoole adi aa ku noolaan lahayd. Marka waalidkaaga inaad ka tagto, celinta ay ku celinayaan, xumaanta ay kaa reebayaan inay maaragtay kula noqoto wax weyn, aa orado oo aa u malaysaa adduunyo qurux badan inaad gelaysid, sidaanaa kuu dambaynayso. Maanta waa 41 jir aan hal cunug haysanin oo aan dadka qaarna aaminaynin oo xumaanteedii la og yahay. Waad ogtihiin Soomaalida, qofkan waxaan shalay uu ahaan jiray uu iska dayey, warkaas ma maraayo. Marka waxaa qurux badan in maaragtay wanaagga familkaaga ay kula rabaan inaa maaragtay raacdo, aa ka fogaato xumaantan. Gabar walba oo Soomaaliyeed waxaa qiimo ku leedahay inaad familkaaga, waalidiintaada la noolaato. Runtii ma qurux badna gabar gooni degan oo guri inay kiraysato degan ee habeenkii waqtigay rabta nin uu imaado, waqtigay rabta maaragtay meeshay doonto aado. Runtii ma qurux badna. Dhaqankii Soomaalida hore maysan lahayn. Diintan waad ogtihiin waxa ay ka qabto qof dumar ah in maaragtay keligeed ay meel degto, keligeeda ay socoto. Waad ogtihiin xajka markii la aadayo in walaalkaa ama ninkaaga ama aabbaha inuu ku wado loo baahan yahay. Waa xajkii. Adigu inaa marka familkaaga ka guurto oo aa meel gooni aad degto ee wax walba aa suubsato, runtii ma qurux badna. Adduunyadan waa laga tagaa. Waxaa ku dhahay maya, anigu runtii waxba kaama qarinayo. Shalay waxaan ahaa qof xun, laakiin mar raba beri inaan sii ahaado qof xun. Waxaan rabaa in noloshaana iska bedelo, waxaan rabaa in nolol wanaagsan aan suubsado. Runtii walaashay dhibaato iyo rafaada ee la soo martay, laakiin ugu dambeyn aniga inaan khasaaray oo nolol xun iyo silac aan ku jiro ayaan dareemay. Mana rabay inaan kusii jiro intaan ka badan arrintan, waayo gabadha saaxiibtay way dhimatay. Maanta maxay ku dhimatay? Runtii waxaan weynay dad wanaagsan oo masaajidka noo aado oo maaragtay gabadha inay dhimato dadka u sheego, xataa waa weynay.
Marka saas daraaddeeda aniga ma rabo sida saaxiibtii ay ku dhimatay rafaadkaasi silacaas anigana inaan ku dhinto. Adiga ugu dambeyn waxaan isjiidna, wuxuu igu yidhi, walaalay gooy. Wuxuu igu dhahay, maya, anigu waddada aan kugu bartay ee shalay la ii kaa baray diyaaraan u ahay, haddaan imaada adi dartaa u imaanayay inaan waqti wada qaadanno, laakiin waxa aad sheegaysid iyo guur iyo waddo wanaagsan iyo xalaal iyo, walaalay raali noqo, asxaabta kale iga badan. Runtii dadku waxay yidhaahdaan biyo badan way ku qaadaan. Waxaan isku dayay tiimkii inaan la wadaaga arrinta sidaa u murugeysanahay iyo go'aanka aan rabo. Waxay igu dhaheen, saaxiib, anaga horta arrintan waa ku jirnaa, waana nala yaqaanaa, dad la yaqaana ayaa noqonnay. Maantay waa iska daynaya haddaa dhahdo, cidna kuma aaminayso. Maanta dhaqaalahan aa helaysid iyo noloshan quruxda badan aa ku jirno waan ka baxaynaa haddaan dhahan waxaan waa iska daynaynaa. Okay, qof anaga wiilkana aaminaya ee mustaqbal iyo noloshiisa nagu aaminayo waa kee? Dhammaan waxaa la isku raacay in nolosha anaga aan ka bixi karin, nolosheena aan iska sii wadanno. Runtii aniga anigoo ka xun oo aanan rabin in maaragtay wixii shalay aan suubinaya ilaa beri iyo inaan sii wado, haddana markii tiimkii arrintaa u bandhigay ay dhaheen, yaana aaminayo, yaa waaye ninka mustaqbal iyo nolol nala wadaagayo? Anagu waxaan nahay waa la ogaaday, nolosheena ayaan iska wadanaynaa, nin nagu qanacaya male. Nin walba aan dhahno waxaan waa iska daynay, wuxuu leeyahay, hoy, anaga hanugu dheelinina, kuma aaminayo. Xilligaa waxaa igu soo dhacay wiilkii aan dhahay, walaal, waxaan inaan iska daynaa rabnaa, nolol qurux badan oo farxad ah oo xalaal ah aan subsanno, shilinkaama rabo. Wuxuu igu dhahay, maxaa sheekh aniga iska dhigaysaa? Aniga qofka ii kaa baray waa taqaanaa, waxaa usoo suubisan waad ogtahay, anigu lacag diyaaraan kugula ahay. Haddii aad is leedahay ninkan lacag kugu yareena, anigu diyaara u ahay, laakiin waxaan rabaa in ma aragtay sidii iyo si ka wanaagsan aniga aan kaa helo. Markaas markuu idhahay, ugu dambeyn hadalkiisana uu igu soo koobay, anaa igu day rabtaa, shiiq iska dhigaysaa, or iga tag. Runtii hadalkii saaxiibadeyda ayaan qaatay oo halkii ayaan ka sii watay. 12 sano ayaa waxaan ahaa gabar hal maalin aanan suubinin wax wanaagsan, noloshayda dhanna aan kusoo koobay waxaana Ilaahay raali ka ahayn, wax xun oo maaragtay qof walba aan ku fikiraynin, mustaqbal wanaagsan aan ka fikiraynin, ilaa in lacag aan helno oo nolol qurux badan iyo farxad aan ku noolaano, laakiin aanan xaqiiqada dhabta ah iyo siduu Ilaahay raali ka yahay aanan maalin suubinin. Mar walba markaan nin lasoo kulmo ama nin aan xaafadiisa ugu tago ee runtii aan ka soo tago, waxaan dareemaa welwel aad u tiro badan. Waxaan dareemaa inaan qalad weyn suubinayo. Runtii cabsida way igu badatay. Gabdhaha saaxiibadeyda waxaynan arkin ayaa ii muuqdo. Mar walba gabadhii geeriyootay ayaa igu soo dhacayso, waddada ay ku geeriyootay iyo maantay waddada ani aan kusii jiro. Anigu go'aan waxaan qaatay marka noloshaan aana wadin. 12 sano ayaan waxaan cabaynaa kaniiniga qofka aan uurka ku qaadaynin. Runtii go'aan waxaan ku gaaray inaan asxaabteyda xataa ka fogaado oo aan gooyo. Waxaan go'aansaday inaan shaqo raadsado oo xataa cid u shaqeeyo, noloshaan aan ka baxo. Waan baxay, waxaan iska daba wareegaba, waxaan helay reer Soomaali ah oo shaqo rabaan, gurigooda la egeeyey. Halkii ayaan shaqada ka bilaabay. Runtii markaan bishii labaad u shaqeynayo oo bishii saddexaadna ay ii socoto, ayaa maalin waxaa imaadeen gabdho reerka aan la joogay gabdhahooda saaxiib la ah. Halkii markii la yimid oo waxaa la yidhi, war hay, tan hiblaayo soo ma aha? Gabdhihii ayaa qaar i garteen. Runtii maamada guriga ayaa maqashay shalay sidaan ahaa. Ugu dambeyn waxay dhahday maamadii, gabadhaydii raalli noqo, waxa gabdhahan ay kaa sheegayaan runtii wax wanaagsan ma aha. Aniga gabdha ii joogo, ma raba in gabdhahayga waddada hadda adi lagaa sheegaya ay maraan. Marka gabadhayda iga raali noqo, iima shaqayn kartid, lacagtaa igu leedahay haddaan ku siinaya, iga raali noqo. Runtii shaqadii ayaa haddana sidii ugu soo tagay. Shalay markii xumaanta aan ku jiray cid iga celinaysa ma lahayn oo aan walaashay ahayn, laakiin maanta markaan waddadii wanaagsanaa soo maray, waxaan waayay qof wax isiiyo. Waayo shalay micno daraan lacag ku heli jiray, shaqo umaana baahnayn. Maanta markaan shaqo u baahday, xumaantii shalay aan suubiyey ayaan shaqadii kusoo waayey. Runtii nolosha aad bay igu adkaatay. Waxaan go'aansaday inaan gabadha walaashay ah aan raadiyo. Waxaan raadiyey gabadha walaashay ah, waan helay. Runtii way iska oysay. Waxay igu tiri, adduunyo meel aan kaa raadinin male, cid aan ku weydiinin ma leh, meel aan kaa baafinin ma leh. Waxaan ku dhahay, walaashay, runtii shalay sida aa ila rabtay ma noqon, sida inaan noqdo aa ka baqaysay iyo si ka daran ayaan noqday. Runtii walaashaydii, 12 sano ayaan kaa maqanahay, wax aanan suubinin oo dembi ah ma leh, hal maalin wax wanaaga ma suubinin. Runtii nolosha waan ka dhacay. Aniga gabdho badan ayaan halkan iska raacnay. Ti nololba nolol ayay noo dhiibaysay. Hargeysa aan tagnay, Boosaaso aan tagnay, Muqdisho aan tagnay, hadda waxaan joogaa Kenya. Runtii xumaan aniga ii dhiman oo qof bini'aadana suubiyey inuu jira ma u malaynayay. Walaashaydii, runtii gabdhihii anaga asxaabta aan ahayn gabar ka mid ah ayaa geeriyootay. Cabsi aad u weyn ayaa maaragtay isoo wajahday. Inuu Ilaahay xumaanta ka saaro, kuwa maanta qalbigooda ku jira inuu Ilaahay ka saaro, waddada wanaagsanna Ilaahay nagu hanuuniyo.
Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.